Hooyo ilmaheedii baddu cuntay, haddii eebba idankeeda leeyahay ay cadow helay, halkaana la kaga kaxeeyey ilaa iyo Hargeysa la wado la kaxaynayey. Haddii eebba idankeeda leeyahay Masar markii la geeyey, xoolihiina lakaga shubtay, la yidhi doontaa waxaa la idinku saarayaa 280 qof lagaga soo raray baana la ku yidhi, maxay ahaytoy, Liibiya 220 qof oo kale, 600 oo doontaa la saaray, oo doontii sidii ay isu khilaafsanayd, maxay ahaytoy, ee la isugu hayay ay u aqlibantay, oo dadka aan cidi badbaadin, oo doontii u timi ka carartay ee 48-ka qof, 43-ka qof badbaadisay ay ka carartay, carruurtii oo soo dabaalanaysa oo, maxay ahayd toy, maraakiibtii daawanayso. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland ee sharafta leh in naloo kaco, in muslimka loo kaco, in hooyooyinka goblamay loo hinqado, in ummadda loo kaco, in hawshaa wax laga qabto. Naf iyo maal dadka waxba lagagama tegin, ubaxii dadka dhulka kuma noola, waa laga dareeriyey. Arrinkaa dowladda Somaliland waxaa ka qabato, arrinkaa dowladda Somaliland, Soomaaliya waxa laga qabto arrinkaa. Cadowga halkaa caruuraha badda ku gurayana ha naloo soo qabto. Aabooyi aabbayaashood magaalada yaalin waa cuqaal, maxay ahayd tay, waa dadka baayac mushtarka iyo haysta iyo haddii aaba idankeeda leeyahay magaalada haysta. Ha naloo soo qabto dowladda Somaliland, ha noo soo qabato, ha noo soo qabato dowladda Soomaaliya, ha noo soo qabato, ha naloo soo qabto dowladdu, waxa ka qabato arrinkaa, go'aan ha laga gaadho, arrinkaa go'aan ha laga gaadho. Maxamed Mire Ibraahim, anna waxaan ahay hooyadii Shamis Maaweel Ducaale. Wuxuu ahaa 20 jir, 20 jir buu ahaa, 20 jir buu ahaa. Hargeysuu ka tegay, nin jaamacadda dhameeyey buu ahaa, nin waxbarasho soo dhammaystay buu ahaa. Camal markuu waayay qadarkuunbaa halkaa geeyey, sidaa darteed ayuu ku tegey, sidaa darteed ayuu ku tegey.